75 dal oo caalamka ah ayaa dhibane u ah deymo ay ka qaateen Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, taas oo wadarteedu ay gaarayso 1.1 trilyan oo dollar. Dalalkan intooda badan waxay ku yaalaan qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Latin America. 10kii sano ee u dambaysayna keliya wax ka yar 100 bilyan oo dollar ayaa dib loo bixiyey. Dalalkan deymaha qaata intooda badan waa dalal sabool ah oo IMF iyada oo og inaysan bixin karin haddana deymo ku harqisa. Halkaasi kuma joogsato, balse dalkii deynta qaatay oo aanba tii hore soo celin ayaa mid labaad loogu daraa. Deymaha intaas culayska la eg haddana ma noqdaan kuwo waxtar u yeesha horumarka dalalkaas, oo in ay bixiyaan deymahaas ay uga darnaatay shuruudaha adag ee la socda iyo dulsaarka sannadlaha ah ee sii kordhaya. Muuqaalkeennan maanta ayaynu ku arkaynaa sida Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF u curyaamiyo dalalka saboolka ah iyo sida badankood loogu khasbo inay mar kasta dayn hor leh ay qaataan. Sheekada dhagar ku bilaabanta qaab sahlan, balse marka dambe isku beddesha musiibo dalka ku dhaca uu garan waayo qaabkii uu uga baxsan lahaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Dagaalkii labaad ee socday wakhtigii u dhexeeyey sannadihii 1939kii ilaa 1945tii wuxuu dunida kaga tegey dhaqaale burbur aad u xooggan. Dowlado wakhtigii hore baraare ku jiray ayaa musallafay. Waxaa meesha ka baxay ilihii dhaqaalaha iyo isku socodkii ganacsiga iyo dhaqaaq kasta oo dhaqaalaha xiriir la lahaa. Kadib dhammaadkii dagaalka, waxaa dalka Maraykanka ku kulmay 44 dal oo u badnaa awoodihii dagaalka ku guulaystay. Ujeedka ugu horeeyana wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa qorshe dib loogu dhisi karo dhaqaalaha caalamka. Natiijooyinkii ugu waaweynaa ee shirka ka soo baxayna waxay ahaayeen helidda hay'ado lacageed oo badbaado u noqon kara dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajaha dalalka. Waxaana halkaa ka dhashay aasaasidda laba hay'adood oo kala ah Sanduuqa Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF iyo Bangiga Adduunka. Si loo helo badbaado dhaqaale, waxaa la dejiyey nidaam ah in hay'adahani ay deymaha u kala fududeeyaan dalalka, iyaga oo lacagaha dheeriga ah ka soo qaadaya kuwa dhaqaalaha fiican, kadibna deen ahaan u siinaya kuwa saboolka ah ama u baahan taageerada dhaqaale, iyadoo ay la socoto shuruudo dhaqaale, dabcanna si hoose aysan uga marnayn shuruudo siyaasadeed oo dalalka dhaqaalaha haysta ay gacanta ugu sii hayn karaan kuwa saboolka ah. Doorka IMF ka ciyaarto dhaqaalaha caalamka ayaa u kala qaybsamaa saddex shaqo oo kala ah. Ugu horayn, in dalalka ay soo wajahaan khalkhalka dhaqaale ay ka caawiso dejinta siyaasado lagu xalinayo dhaqaalaha iyo sidii looga badbaadin lahaa burbur iyo qiimo dhac ku yimaada dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, waxay kayd ay lacagta dhigtaan u tahay dalalka leh wax soo saarka ee doonaya in lacagahooda dheeriga ah ay u shaqeeyaan, markaana uu Sanduuqa Lacagta Adduunku deyn ahaan u sii siiyo dalalka kale ee u baahan deymaha. Waana shaqada ugu weyn ee IMF ay hayso. Iyo arrinta ugu dambaysa oo ah korjoogtaynta iyo ka warqabka sicir bararka si guud iyo si gaar ah dalalka saboolka ah ee deymaha ka qaatay. Dadka dhaqaalaha diraaseeya ayaa ku dooda inay jirto shaqo afraad oo ay qabato IMF, balse aan ku jirin saddexda shaqo ee u qoran, waana fulinta siyaasadaha dalalka leh lacagta deymaha ah ee la amaahiyo dalalka saboolka ah. IMF waxay si hoose dalalka deymaha qaadanaya qasab uga dhigtaa fulinta shuruudo si uun siyaasadda ula xidhiira, sida fulinta habmaaliyadeed u gaar ah iyada iyo siyaasado u janjeera dhanka dalalka dhaqaalaha bixinaya. Tusaale, xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa, waxaa adkayd in dalalka taageersan Sofiyeetku ay helaan deymo dhanka IMF ah, iyaga oo lagu colaadinayo habmaaliyadeedka hantiwadaagga ah ee ay qaateen. Marka aad fiiriso ujeeddooyinka la qoray markii la aasaasayey Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, waxaa muuqaalka guud ay kula ekaan kartaa mid waxtar u leh dhaqaalaha caalamka, balse sheekadu intaa waa ka qoto dheer tahay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad, dalal badan ayaa ka xoroobay xukunkii guumaystaha, waxayna noqdeen jamhuuriyado cusub oo aan haysan ilo dhaqaale oo rasmi ah, dakhli u sexorooda dowladda iyo shacab xirfad leh oo dalkooda hanta. Waxaana dowladahaas khasab ku noqday inay helaan dhaqaale ay ku socodsiiyaan howlaha dawliga ah iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Markiiba waxaa gacanta u haatiyey oo caawimaad u muujiyey IMF oo miiska soo saartay deymo lacageed oo lagu tilmaamay inay caawimaad u noqon karaan horumarka iyo sidii loo dhisi lahaa ilo dhaqaale sida jidad, dekado, garoomo iyo xarumo dowladeed. Inta badan dalalkii markaa cusbaa ee aan siyaasadda wax badan ka ogayn way ku dhaceen shabaqan, si halhaleel ah ayayna isku arkeen iyaga oo dhex dabaalanaya deymo aysan xitaa ku bixin karin boqolaal sano, taasi oo keentay inay toos ugu bilaabato wareegga aan dhammaadka lahayn ee saboolnimadu. IMF waxay dal kasta oo ay deyn siinayso hordhigaysay shuruudo ay tahay in la fuliyo si dalku uu awood ugu yeesho inuu bixiyo deynta uu qaatay. Ugu horaynna waxay ahayd dhisidda hab canshuureed il dhaqaale u ah dalka. Canshuurtu waa awoodda iyo xorriyadda maaliyadeed ee dal kasta, balse marka loo eego habka IMF ay doonaysay in loo dejiyo siyaasadda canshuuraha ee dalalka soo koraya, waxay ahayd curyaamin dhaqaale oo toos ah. Waxay adkaysay in maalgashiga caalamiga ah ay ku soo dhiiradaan dalalka soo koraya, maadaama canshuurtu ay aad u sarrayso oo ay dalalku doonayeen si ay u bixiyaan deymaha IMF in ay helaan canshuur badan, balse si guud aan ahayn midda u dhiganta awoodda dhaqaale ee dalka. Waxayna adkaysay in dowladdu ay hesho shaqo abuur sare u qaadi kara nolosha dadka, niyadjab ganacsiyada gudaha ah iyo in ay yaraadaan maalgashiyada caalamiga ah ee imaanaya dalka, kuwaasi oo laga heli lahaa fursado shaqo iyo canshuuro adag. Dalalka ugu horeeya ee sirtan fahmay kadibna si uun isaga maareeyey waxa ugu horeeyey dalalka Eshiya sida Singapore iyo Maleysiya oo iska xadiday deymaha ay qaadan lahaayeen, kuna dadaalay abuuridda ilo dhaqaale oo gudaha ah iyo furfuridda dhaqaalaha dalka si loo dhiirigeliyo wax soo saarka inta yar ee la haysto, taas oo awood u siisay in maalgashiga caalamiga ah uu si xawli ah ugu soo qulqulo dalalkooda, shacabkuna ay xirfado badan ka bartaan shirkadihii u yimid, horumarka weynna ka sameeyey dhanka sare u qaadidda xirfadda dadkooda, iyaga oo aan raacayn shuruudihii iyo habmaamulkii maaliyadeed ee sanduuqa lacagta adduunku uu doonayey. Nasiib darrada ugu weyn waxay ku dhacday qaaradda Afrika oo dhibane u noqotay laba culays oo kala ahaa deymihii tirabeelka ahaa ee IMF iyo maamul xumo, afgembiyo iyo dagaallo joogto ah oo keentay in isla deyntii la musuqo oo aan waxba lagu qaban, halkaana ay ka timaaddo in dalku uu bixiyo deymo aan waxba loogu tarin horumarka dalka. Tusaale ahaan, halka dalalka Eshiya ay deymaha IMF u isticmaalayeen dhisidda kaabayaal ay beri kaga maarmi karaan deyn cusub iyo culays dhaqaale, dalalka Afrika lacagaha deymaha ah waxay ku soo iibsadeen hub ay kula dagaalamaan dalalka dariskooda ah oo uu gumaystuhu uga tegay muran xuduudeed gobol kasta ka taagan. Deynta marna la xadayey, marna loo adeegsanayey nidaamyo aan wax horumar ah ku lahayn dhaqaalaha ayaa keentay in halkii ay ahayd in la gudo deyntii hore loo baahdo deyn cusub. Arrintan si ayay farxad ugu ahayd IMF iyo dalalka deymaha bixiya. Waxay iyaga oo aan weydiin deyntii hore halka ay martay bixinayeen deymo cusub. Halkan wax yar aynu ku hakanno. Deymaha cusub ma ahayn kuwo si fudud ku imaanayey, waxaana la socday shuruudo mugdi ah oo miiska hoostiisa si hoose oo qasab ah lagu soo gudbinayay dalkan deynta qaadanaya, taas oo ahayd inuu oggolaado in wixii maalgashi la xidhiira khayraadkiisa ay soo maraan IMF oo ay noqoto damiinka dhaqaale ee u dhexeeya dalka iyo shirkadaha ama dalalka doonaya inay maalgashtaan khayraadka dalkan. Ku dhowaad 15 dal oo qaaradda Afrika ah ayaa ka mid ah dalalka dhoofiya saliidda, haddana weli dadkoodu ay ka mid yihiin kuwa ugu saboolsan caalamka, sida dalalka Jaad iyo Naijer. Weli ma isweydiisay sababta dalalka Afrika ee shidaalka dhoofiya aysan haddana dadkoodu u helin barwaaqo la mida kuwa kale ee Khaliijka ama Eshiya? Jawaabtu waa mid fudud, waana isbaarada IMF. Tusaale ahaan, marka IMF ay ogaato xaddiga khayraad dhaqaale ee uu dal leeyahay, waxay waddo kasta u martaa sidii dalkaas loo deymin lahaa. Marka ay timaaddo wadahadal la xidhiira soo saaridda khayraadkana, waxaa miiska soo wada fadhiista IMF, dalkii hantida lahaa iyo shirikaadka soo saaraya, waxaana shuruudda koowaad laga dhigaa in lacagtu ay soo marto IMF oo kadibna dakhliga soo xiroonaya ay halkaas ka maamusho, iyada oo dalka siinaysa cadad lagu heshiiyo oo sanduuqa lacagta adduunku uu qoondaynayo halka lagu bixinayo. Madaxda dalalka Afrika ayaa iyaguna sii hagardaameeya lacagta oo wixii yaraa ee lasoo siiyey u adeegsada danahooda gaarka ah. Sidaas ayuuna ku baxaa dhaqaalihii yaraa ee laga soo helay khayraadka dalka.
Waana sababta aad mar walba u maqasho dalal shidaal dhoofiya, haddana dadkoodu ay yihiin kuwa ugu nolosha hooseeya caalamka. Dalka Angola oo safka hore kaga jira dalalka Afrika ee dhoofiya shidaalka ugu badan, waxay IMF ku leedahay 3 bilyan oo dollar oo weliba ah mid sii siyaadaysa, waxaana inta badan qandaraasyadu sii dhex maraan Sanduuqa Lacagta Adduunka, kaas oo damiin ka ah heshiisyada dhex mara dowladda Angola iyo shirkadaha shidaalka soo saara. Dhowr iyo toban sana ka hor ayay ahayd markii dalka Jaad uu diiday inuu fuliyo shuruudaha IMF oo ay isku khilaafeen sida loo maamulayo dhaqaalaha shidaalka ka soo xorooda. Kadibna IMF waxay xayirtay lacagtii Jaad ee shidaalka ka soo xoroonaysay, wuxuuna dalkaasi galay qalalaase siyaasadeed, iskudayo afgembi iyo dagaallo jabhadeed oo Jaad ka dhigay dal shidaal dhoofiya kan ugu saboolsan, dadkiisuna waxay noqdeen kuwa ugu horumarka hooseeya qaaradda Afrika. 10kii sano ee u dambeysay, tirada dalalka Afrika ee doonaya inay IMF ka helaan deymo cusub waxay kor u kacday 50%. Cashuuraha xaddhaafka ah ee la hirgeliyey si deynta loo gudo ayaa adkaysay noloshii dadweynaha, waxaana ka dhashay in dowladdu awoodi weydo in ay soo xirayso dhaqaale ku filan miisaaniyaddeeda, waxaana halkaas ka timid in la raadiyo deymo hor leh oo lagu kabo miisaaniyadda. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya wax ku dhow 80% miisaaniyaddeedu waxay ka timaadaa kabniin ka yimaada deeqbixiyayaasha caalamiga ah ama si dadban deynbixiyayaasha danaha mustaqbalka leh. Marka la doonayo in khayraadka dalka laga hadlana, dal walba wuxuu miiska la imaanayaa lacagtii shalay uu dalka ku siiyey magaca deeq ahaanta, balse si qarsoon ahayd dayn dan laga lahaa. Si aad u fahanto habkan deeqda ahna, waxaad isweydiisaa hal su'aal: ma jiraa dal canshuurta adag ee uu dadkiisa ka qaadayo si sahal ah deeq ku siinaya dal kale si uu horumarkiisa uga caawiyo? Marka aad maqasho shidaal la soo saarayo, waxaa markiiba laga yaabaa inaad sawirato barwaaqada iyo baraaraha yaala dalalka Khaliijka, laakiin ma isweydiisaa dabinnada kale ee la socda ee keeni kara in xaaladdu halka ay maanta joogto ay ka sii hoos marto? Dowladdeenna Soomaaliya 10kii sano ee u dambaysay waxay ku jirtay dadaallo la xidhiira dayn cafin oo ay garwadeen ka ahaayeen IMF iyo Bangiga Adduunka, waxaana dhanka kale garab socday qorshayaal la xidhiira soo saaridda shidaalka. Dabcan meel kale ha ka fiirin, IMF waxay mar walba yool iyo hadaf ka dhigataa inay dabinka la hesho dalalka saboolka ah ee aan isku filnayn, kadibna waxaa loo meeriyaa tallaabooyinka ay qaadi karaan, sida soo saarka khayraadka iyo shirkadihii la siin lahaa oo ah kuwo ay leeyihiin dalalka deymaha bixinaya. Maamulka dakhliga ka imaanaya maalgashiga caalamiga ahna waxaa jihaynaysa IMF, maadaama ay aaminsan tahay in dalalkani aysan ku filnayn inay dejiyaan siyaasaddooda dhaqaale. Haddii aad si qoto dheer u fahanto sida dalal badan ay weli dhibane ugu yihiin dhagarta IMF, waxaad fahmi doontaa sababta dalkii gumaystaha wakhtiyada isku dhow ka xoroobay ay maanta dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba u kala horeeyaan. Isbarbardhig Kuuriyada Koonfureed iyo Suudaan, Soomaaliya iyo Maleysiya, Jabuuti iyo Singabuur, Jaad iyo Baraaziil, Nigeria iyo Hindiya iyo kuwo kaloo tirabeel ah oo midna weli sabool cunto lagu caawiyo yahay, kan kalena uu safka hore kaga jiro dhaqaalaha caalamka. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.